Shirkan oo muddo 2 maalina u socday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Intii uu socday shirkan waxaa diiradda lagu saaray dib habeynta maamulka shaqaalaha dowladda iyo horumarinta maamulka shaqada shaqaalaha dowladda labada heer. Waxaa sidoo kale lagu gorfeeyey horumarinta shuruucda iyo casriyeynta siyaasadda jaangooyinta darashooyinka mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Ugu horeyna halkaa waxaa ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Hirshabeelle Cabdifataax Xasan Faarax iyo Sayid Ibraahim Maxamed, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo isaguna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la horumariyo maamulka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda dhexe iyo kan maamul goboleedyada.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in waxyaabo badan oo muhiim ah labadii maalmood ee halkan aan ku sugnayn in laga dooday arrimo muhiim u ah shaqada wasaaradaha iyo guddiyada shaqada iyo guddiyada shaqaalaha rayidka ah. Si gaarana markaasi aan uga doodayna in guddiyo halkan lagu sameeyo si wax badan looga qabto arrimaha public administration reform, oo waxyaabo badan aan ka shaqaynay, lana dhisay steering committee iyo technical committee oo ka shaqey doona arrimahaas.
Waxaa farxad weyn ah in maanta uu noo soo gabagaboyo shirkeena ku saabsanaa dib u eegista barnaamijka ama tayeynta hay'adaha dowladda, kaasoo muddo 2 maalmood ee halkan inooga socday. Waxaan isleeyahay shaqo badan oo wanaagsan baa qabsoontay, taas oo ay u aayi doonaan dadka bulshada Soomaaliyeed ee qaranka ku nool.
Ugu dambeynna shirka waxaa soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Yuusuf Xasan Isxaaq, isagoo uga mahad celiyey dhammaan maamul goboleedyadii kasoo qayb galay shirka sida ay diyaarka ugu yihiin howlaha qaranka iyo weliba horumarinta maamulada.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirada wasaaradaha shaqada ee dowlad goboleedyada dalka, guddoomiyaasha guddiyada shaqaalaha rayidka, guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka qaranka, la taliyaasha iyo saraakiisha, qof walba oo qayb ka ahaa suurtagalnimada iyo qabsoomidda shirkan muhiimka ah noo socday shalay ilaa iyo maanta oo aanu soo gaarnay xiritaankiisa, oo idinkaga mahad celinayaa. Waxaa kaloo aada ugu faraxsanahay inuu noqdo shir miro dhal ah, wax muhiim u ah dalkan iyo muxuu ahaa dadka aan u adeegno, faa'iido weyn u ah kasoo baxay, oo ah in la dhiso guddiyo ka shaqeynayo arrimahan reformka iyo coordination meetingada la qaban doono, si yacni xiriirka labada layer u saxmo ee heer dowlad goboleed iyo heer federaalka. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah kulamo noocan camal oo badan aan qaban doono, maadaama guddiyadii ka shaqeyn lahaa aan diyaarinay. Ayaga waxay soo saari doonaan jadwalada aan ku shaqeyn doono iyo kulamadeena xiga goortay noqon doonaan. Marka waa shirkeena labada maalin noo socday maanta waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Hinda Daahir Jaamac, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.